Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan waxaa kamid ah Salax oo afka furtay, isla markaana la hadlay reer Liverpool, uga digay hal arrin inay sameeyaan, Lamine Yamal iyo xidigo ka tirsan xulka qaranka wadankaasi Spain oo kulmay, iyo sidoo kale Barcelona oo dharbaaxa culus ay ku dhacday, isla markaana bil ku dhowaad xidig ka maqnaan doona. Sidoo kale warar kale oo update oo ku saabsan yaa u qalma Ballon d'Or-ku, ma Dembele mise xidiga Lamine Yamal? Waxaa ka sheekeynaya Kounde oo dhibana u noqday labadooda markaasi, iyo jawaabtii uu isagu bixiyey ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, jag subscribe saaro, sii share garay muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad mahadsantihiin si aad ugu mahadsanti, si aad markaa uga aan idinkaga mahad celinayna si aad ugu xirantihiin barteena. 500,000 subscribe ayaanu ku dhownahay. Sii share garay muuqaalkan, like ku dhiirigeli, aada mahadsantihiin. Aanu ku bilownay markaasi, waxaa si rasmiya loo xaqiijiyey isla markaana loo ogaaday waqtiga Premier League markaasi la ciyaari doono shanta ama kulamada shanaad, kulamada lixaad, kulamada toddobaad ilaa iyo kulamada sagaalaad bisha September ilaa bisha October, oo si rasmiya Premier League u iclaamiyey waqtiyada lasoo galaya. Axad 21-ka bisha September oo kale waxaa la go-aamiyey FC Bournemouth iyo weliba Newcastle. Sabtida 27-ka bisha September oo kale waxaa la go-aamiyey naadiga Spurs iyo weliba Wolves. Sidoo kale ogsoonow Aston Villa iyo weliba Fulham axad 28-ka bisha October. 5-ta bisha October, Sunday ah, Everton iyo Crystal Palace. 25-ka bisha October oo markaasi axada waxa waa sabtiya markaasi Brentford iyo Liverpool oo ah 10-ka habeenimo xaggooda, almost sideeday u tahay, laakiin waxaan filayaa inta inay u tahay markaasi 10-ka habeenimo waqtiga Geeska Africa. Marka Arsenal iyo Crystal Palace iyaduna waa labada almost 10-ka ama 4-ta galabnimo ayay noqonaysaa axad 26-ka bisha October. Markaasi November waqtiga waa isbedeli doono, waad ogtiino. October markay dhamaado, hadduu Eeba qadaro, November waxaa la geli doonaa waqtiga inuu kala duwanaan doono, runtii aada xiise gaara uu lahaan doono. Marka waan arki doonaa. Sheeko kale oo cajiiba ayaa jirta oo ah ninkii Eric, ninkii Garcia ahaa ama Gonzalo Garcia, Real Madrid. Waxaa la yidhi saddex arrin oo aad ku riyoonayso bal noo sheeg. Wuxuu yihi koobkii UEFA Champions League ku guuleysiga Real Madrid iyo xulka inaan koobka dunida kala qeyb qaato, iyo weliba sanado badan xulka la joogo, ana sidoo kale Madrid aan ka qeyb ahaado. Markaa saddexdaas umniyadood ayaan kuu sheegaya ama aan ku riyoonaya oo aan dhihi karaya anigu saddexdan waxay ii yihiin kuwa ugu muhiimsan haddaan ahay Gonzalo Garcia. Waraysi uu bixiyey isagoo markaasi maaliyadda xulka qaranka waddankaasi Spain isagoo xiran. Markaasi ninkan waxa waaye mustaqbalka aad baa loo amaanay, weliba aad buu ugu kalsoon yahay odaygii ahaa Xabi Alonso. Xabi Alonso wuxuu aaminsan yahay haddii kulamo badan ninkan isagu ciyaaro in wax weyn uu tari karo, caawin karo markaasi kooxda, meel dheerna isagu la gaari kara. Marka waan arki doonaa, update-kii ugu dambeysay buu ku warramaya. Marka sheekada cajiibka ee markaasi aan kuu sheegayo waxaa kamid ah Xabi Alonso. Xabi Alonso Real Madrid wuxuu ka dhigay cabsi cabsi. Waxaa lagu leeyahay hal ba 17 shoot baa lagu tuuray markaas, 17 shoot baa mid lagaga dhaliyay. 17 shoot waan ka hadlayaa saddex kulan. Markaasi waa tiradii ugu yarayd ee kooxda Madrid ama koox Spain ba ay wajahdo tan iyo sanadkii 2008, waqtigaas Pep Guardiola Barcelona markaa waday ayaa sidaas sameeyey. Marka Xabi cabsi cabsi buu ka dhigaya. Waxaa lasoo saaray weli suuqa kala iibsiga xidiga inay jiraan bilaash lagu qaadan karo. Waxaa kamid a Willian, wiilkaasi ka tirsanaa Arsenal iyo Chelsea. Bamford baa kamid a, Ziyech baa kamid a, Ali baa kamid a, Ox Chamberlain baa kamid a, Eriksen baa kamid a, ninkii Reguilon baa kamid a, Fabianski baa kamid a, Kurt Zouma baa kamid a, Tomiyasu baa kamid a iyo Dawson. Markaasi waa idi anfacaya Ziyech oo kale iska qalbi qalbi ha ahaadee, waa idi anfacaya. Marka Moxamed Salaax ayaa si weyn uga carooday tallaabo ay sameeyeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool in badan oo kamid a waxay iyagu ammaanaan xidigahooda cusub, kuwa ka tegayana way cambaareeyaan, waxayna la mid yihiin taageerayaasha kale ee dunidu kubadda cagta, la yaab ma laha. Laakiin taasi waxay u cuntami weday ninkii markaasi ahaa Moxamed Salah. Mid ka mid a taageerayaasha kooxda, gaar ahaan Anfield Edition, ayaa waxay soo dhigtay markaasi upgrade ahaan in lagu sameeyo kooxda saxiixa ugu fiican la sheegayo. Laakiin wuxuu yidhi Maxamed Salah inta sii share gareey, tweet kasii bixi, wuxuu yidhi: "Sidee baan ugu dabaaldegi karnaa great signings, saxiixyada waaweyn, without disrespecting?" Yacni annaga oo aanan anshaxumo aan ugu yaraan markaasi respect xumo aan u sameyneynin, yani kuwii hore ee naga tegay annagoo aan caynin kamuu dabaaldegi karna miya? Yani see lagu ilmaamayaa buu yidhi Nunes, see lagu ilmaami karaa Luis Diaz, see lagu ilmaami karaa shaqadii quruxda badnaa ay qabteen?
Ciyaareedka hore Premier League hadday ku guuleysteen, imise jeer buu isagu Nunes sabab u ahaa isagoo gool lagu leeyay ama laba lagu leeyay kursiga keydkan uu kasoo kaco, isla markaan dhaliyo uu caawiyo? Imise jeer aad aragtay Nunes kooxda mar xaalka uu ku xun yahay, isla markaana madax dhalinayo, guuleynayo? Sidee baad ku hilmaami kartaan shaqadaasi quruxda badan ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay la qabteen Luis Diaz iyo Darwin Nunes? Marka ninkaas way u cuntami weyday, wuxuu yidhi sidan macquul maaha inaad wax ka sheegtaan oo aflagaadaysaan laacibiinteeday hore, buu leeyahay. Markaasi waxaa jira arrinta ku saabsan Antony. Waraysi ayuu isagu bixiyey, mar kale ayuu isagu xaqiijinaya idaacadda Cadena COPE in uu jiray dalab kooxda kubadda cagta ee Bavaria. Mar buu ku dhowaa Bavaria bale Bayer. Dabcan wuxuu yidhi waan la hadlay Bayer maalin ka hor heshiiska intaan la dhamaynay baan la hadlay, buu yidhi. Dabcan 7 milyan bay markaasi soo bandhigeen, buu yidhi, laakiin ballan baan ka lahaa kooxda kubadda cagta ee Betis, aan markaasi ballanta ka lahaa. Ballantaan la galay 98%, 95% waa dhamaatay, buu yidhi. Waa inaan ixtiraamaa ballanteedu, sidaas buu u sheegay idaacadda Cadena COPE. Go-aankaas baan ku faraxsanahay, buu yidhi. Markaasi deadline daygu ama saxiixdii ugu dambeeyey ee la qaatay, xidig baa cajiiba waxaa ku jiray xidig Alexander Isak. Kooxda kubadda cagta ee Man City waxay u arkeysaa marka Man United liigeedu wuxuu u arkayaa wiilka Man City ee Gianluigi Donnarumma yahay kan ugu fiican. Marka ogsoonow, ninkii Paul Scholes wuxuu qabaa Donnarumma oo 26 milyan laga bixiyey, buu yihi, wuxuu noqonayaa heshiiskii suuqa. Ma suuqa marka laga hadlayo maba jiraba ilaa Donnarumma maahine. War Isak baa lagu qaatay oo waxaa lagu qaatay Hugo, waxaa lagu qaatay Wirtz, waxaa lagu qaatay rag kaloo cajiiba. Markaasaa Donnarumma sheegaysaa baa layidhi. Reer Liverpool in waxaan iyaga loo wado way ogaadeen baa layidhi. Markaasi waxaas United marka inaysan wax kale ka lahayn ee nacaybka taariikhiga ay u qabaan. Wixii 90-meeyadii ka dambeeyey Liverpool waa la iska haysan jiray, Man United waa iska haysan 92-dii iyo Premier League magacan cusub sida loo bixiyey, siduu Ferguson u yimidba markaa, waayo saacadda bay ka baxeen reer Liverpool marka. Laakiin wixii 2015-kii wixii ka dambeeyey United baa la haystaa hadda. Leoni oo Liverpool ka tirsan ayaa isagu hadlay, isagoo ka tirsan xulka qaranka wadankaasi Talyaaniga. Wuxuu yihi marba haddaan ku dayin jiray Van Dijk, hadda aniga aan la ciyaarayo oo aan qolka labiska la wadaagayo, waxa iga soocan, buu yidhi. Isaguna wuxuu yihi waa laacib cajiiba, inaan xulka qaranka matalana wax weyn bay iga dhigan tahay, buu yihi. Markaas de waana wada hadalnay, talooyin buu isiiyey, buu yihi, garoon gudihiisa, nin cajiib waay, buu yihi. Markaa Virgil, sheekada cajiibka ee aan ku sheegay waxaa ka mid a ninkii ahaa Akanji. Waraysigu isagu bixiyey, wuxuu yihi horta, wuxuu yihi anigu aad baan ugu faraxsanahay lix difaac oo kaxda joogta, sababtaas baa keentay inaan markaa uga tago Pep. Markaasi si cad buu igu sheegay inaysan sahlanaan doonin markaasi si joogta inaan u ciyaaro, wadciguma fiicnayn, sidaas daraaddeed waxaan doortay anigu inaan soo baxo, sababtaas baan u doortay. Meel lix difaac joogto anagu maxaan ka qabanaynaa, buu yidhi. Lamine Yamal ayaa isagu ka mid noqday xidigaha xulka qaranka wadankaasi Spain, iyadoona uu tegay maanta xaruntii kooxda ama mucaskarkii ay ku tababaranayeen xidigaha xulka qaranka. Kadibna kulamadooda bay ciyaari doonaan habeen dambe oo kale. Kulamo baa jiri doona oo xulalka, markaasi kulamadaas baan arki doonaa. Marka Lamine waxaa leeyahay kulamada soo aadan isaguna imtixaan baa u yaala, sida kelmadu macna u leedahay. Markaasi waan arki doonaa. Ninkii Rashford ahaa, shabakada Madrid AS waxay ku waramaysaa ninkan saddex kulan isagu inuu ciyaaray, mustawo wanaagsan uusan markaas soo muujin ilaa hadda. Yani intaa ka badan baa laga sugi lahaa, laga sugayay bay tilmaamaysaa shabakada Madridista. Ninku waa galabgalab ay leedahay, hadiiba intaan waxa uu kusoo wadin Allah ilahay waxba kama soo naasa cadda, yani meel galab galab ah ayaan soo wadaa bay tilmaamaysaa. Marka kuwan si kastaba ahaatee, idaacadda markaasi AS marka Madrid waxay leedahay maamulka iyo laacibiinta kooxdu way ku kalsoon yihiin ninka Rashford, waqtigiisa buu u baahan yahay, marka waa lagu kalsoon yahay. Laakiin Arrigo Sacchi waa legend ka mid a legendadii kubadda cagta. Arrigo Sacchi haddaad taqaanid, kama hadlayo jiil hore, jiil 2018, jiil 2015-kii kubad bilaabay. Arrigo Sacchi maxaa ku xasuusataa? Arrigo Sacchi ninkaas waa saadaaliyey kubadda cagta, ninka magaca legendka kubadda cagta ka ah. Napoli ayaa ah musharaxa koowaad, buu yihi, maxaa yeelay heshiisyo cajiib bay la wareegeen, buu yihi, wadada saxda bayna haystaan. Marka Napoli ayaa ku guuleysanaysa, buu leeyahay horyaalka. Barcelona war qaracanle baa usoo yeeray wiilkii ahaa Balde ayaa isagu dhaawacmay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan 4 ilaa 3 toddobaad ugu yaraan, dadka qaarkiina marka ugu yaraan bil bay tilmaamayaan, 4 toddobaad bay siiba dhaafaysaa oo bil bay gaaraysaa baa leeyahay. Cadena COPE ayaa sidaas sheegaysa. Marka wiilka Balde lama heli doono 4 toddobaad ee socda. Barcelona marka warar baa haystaa, yay ku bedeli doontaa?
Lama oga markaa booskaasi. Kounde oo ka tirsan kooxda kubadda cagta markaa Kounde ma sahlano. Abaalmarinta Ballon d'Or kala dooro baa la yidhi. Horta nin war baan idin sheegaa buu yidhi. Lamine wax wanaagsan buu sameeyey, Yamal kii Dembelena wax wanaagsan buu sameeyey buu yidhi. Yaan doortaa? Labaduba wuxuu yidhi wax wanaagsan bay sameeyey, labadaba kii ku guuleysta waa mudan yahay buu yidhi. Marka anigaasna xulka waay buu yidhi, macnaha saas waaye aniga intana waxa waaye. Marka wuxuu leeyahay kala doorashada sheekadu ma sahlna buu tilmaamaya. Marka labaduba way mudan yihiin ayuu isagu tilmaamay. Sheekada ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Barcelona sidoo kale waxay rajeynaysaa xidigaha hadda dhaawacyada kaga maqan inay usoo noqdaan waktiga hore ee markaasi kulamada marka lasoo laabtaba. Weliba La Liga ayaa waxaa si rasmiya Barcelona markaasi uga mid noqday wiilkeeda musharaxa laacibka ugu fiican bisha, Player of the Month La Liga. Waxaa kusoo baxay ninkii ahaa Mbappe, Lamine Yamal, Nico Williams, Pere Milla iyo Pepe, Nicolas Pepe. Marka waa ka unbelievable baa leeyahy. Markaas rag badan oo markaas xulka qaranka wadankaas Ingiriiskana waa lagu arkay. Rashford uu kamid ahaa tababarkii ugu dambeeyey, halka Raphinha Brazil uu la tababartay. Marka waan arki doonaa. Si share gare, saaxiibadan la wadaaga.